Su'aalo weydiinaysa idinku ma sacab batu bas, xildhibaan?
Horta waxaad yara moodaa su-aalahaad weydiinaysa inay ka yara baxsan yihiin mararka qaar sida wax laysu weydiiyo. Waad yara moodin jaanis inaad mararka qaar nala gaadaysaan. Haddana yeelkeeda anigu waxaan aaminsanahay dadka aaminsan baan in madaxweynaha su-aala la weydiiyo.
Xildhibaan Axmed Khaliif, khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta jeediyey, bal ka warran, sidee kula muuqatay?
Short and sharp bay ahayd, khudbad yaroo gaaban bay ahayd, nuxurkeeduna aad u muhiimsanaa, waqti badanna aan qaadan. Khudbadii horena waxay kaga duwaneyd, khudbad waxay ahayd bilaa sacaba, bilaa buuqa, bilaa mashxarada, bilaa dumara. Waxaan aaminsanahay inay ahayd khudbad yaroo nuxurkeedu aad u koobnaa. Khudbadaan aan is odhan karo waxay ahayd khudbad bilaa golokafuula ama out of topic aan ahayn. Waqtigii ugu badnaa ay socotaa 40 daqiiqa inay ahayd baan filayaa. Marka khudbad gooban kooban bay ahayd. Madaxweynuhuna wuxuu kusoo bandhigay waxqabadkiisii muddaxileedka 100-ka cishaa. Marka waxay kaga duwaneed baan aaminsanahay buuqii badnaa, sawaxankii badnaa. Waqti kooban bay ahayd, si fiicanna waa loo dhameeyey.
Su'aalo weydiinaysa idinku ma sacab batu bas, xildhibaan?
Horta waxaad yara moodaa su-aalahaad weydiinaysa inay ka yara baxsan yihiin mararka qaar sida wax laysu weydiiyo. Waad yara moodin jaanis inaad mararka qaar nala gaadaysaan. Haddana yeelkeeda anigu waxaan aaminsanahay dadka aaminsan baan in madaxweynaha su-aala la weydiiyo, laakiin de waxaad moodaa weli inaanay dhicin oo waxaa ugu dambeysay axdigii Riyaalaha ugu dambeysay madaxweyne su-aala la weydiiyo. Wax walba marka lagu celceliyo sunna iska noqotaa. Marka wixii hore waxba kagama duwan baan aaminsanahay. Waan jeclaan lahayn haddaan maanta su-aale wax weydiin karayno inaan buuggaa waxqabadka madaxweynaha su'aal.
Mudane xildhibaan, kelmaddii ugu muhiimsanayd ee maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muu soo qaadan. Xildhibaanada golaha fadhiyay sidee bay u arkeen arrintaas?
Dee arrintaasi waxaan aaminsanahay waxyaabaha qaar looma baahna in lagaga hadlo miidiyaha. Waxay u baahan yihiin wadahadallaa socda. Intaan ogahayna meel fiican bay marayaan. Horudhaceediina dee waa 25 qof oo la sii daayey, inkastoo aanay badankooda ciidan ahayn, ay dadkii reer miyiga ee meelaha laga qabtay ay u badnaayeen. Aniguna mar walba waxaan ku baaqayaa in nabadgelyo la wada qaato. Marka waxaa jira waxyaaba hoos loo wado oo aan u baahnayn in mararka qaar miidiya laga sheego.